Qodobka shanaad, in Kaah wax laga siiyo dhismaha xukuumadda. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay ku heshiiyeen in marka musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Mudane Maxamed Cali oo Cabdi, ku guulaystaan doorashada madaxtooyada, haddii Alla idmo, in ururka iyo xisbiga Kaah oo markaa xisbi noqon doona wax ka siiyaan dhismaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland markaa la dhisi doono.
Waayahay, waxa uu ahaa qodob ka mid ah 10-kaa qodob, waxaana uu ahaa qodobka shanaad. Baytulqasiidka oo dhammina waxa uu ahaa qodobkaa. Maalin hore oo aan idiin sii sheegana waxaan idinku idhi qaar ka mid ah xubnaha guddiga loo saaray labada dhinac oo aan waraystay dhinaca Kaah oo aan wax ka weydiiyey, Waddani xisbinimona wuu doonayaa, madaxweynenimona wuu doonayaa, idinkuna xisbinimaa doonaysaane, waa maxay eeneen waxa faa'iidada idinku jirta? Ayaa waxay maalintaa ii sheegeen in heshiiska uu ku jiro in xisbiga Waddanina la baarkin gareeyo, madaxweynenimadana Waddani, taageerayaasha Waddani iyo taageerayaasha maxaa la yidhahaa Kaahba ay ugu codeeyaan madaxweynenimada Cabdiraxmaan Ciro, xisbinimadana ay ku soo saaraan Kaah. Ayaa qodobada ku jiri doonta bay yidhahdeen. Waa taa maanta qodobada lagu daray. Si cadna waxaa loo yidhi marka aanu u codayno madaxweynenimada ee aanu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, haddee qodobku ma odhan marka aanu xisbiga Waddani soo saarno, wuxuu yidhi marka aanu u codayno madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ciro, hadda xisbiga Waddani ma odhan, Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa markaanu soo saarno, ururka Waddani oo xisbi noqon doonaa waxa uu doonayaa in laga qaybgeliyo dhismaha dowladda, xukuumadda yacni. Marka mid meel baa la dhigay sida qodobkan ku cad. Mid waxaa la dhigay in xisbigii Waddani xisbinimadiisa halkaa ku dhammaato. Xisbinimadana Kaah lagu soo saaro labada kooxoodba, urur maxaa la yidhahdaa, nimanka la yidhaahdo taageerayaasha Waddani iyo taageerayaasha Kaahba xisbinimo inay ku soo saaraan ururka Kaah oo xisbi ka dhigaan, madaxweynenimadana inay Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa ugu codeeyaan ayaa qodobkaasi waadax ka dhigay. Heshiiska ayaa haddana qodob ka sii ah markaanu idin soo saarno madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenow, ururka Kaah taageerayaashiisii waa in xukuumadda wax laga siiya markuu xisbi noqdo. Halkaana mar kale waxaa la sii riixay in allaale iyo intii ku xidhiidhay guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan daaqadaa laga saaray. Wax awooda oo uu dowladnimo halkaa ka iman doonta uu ku yeelan doonaa ma jirto. Waa qodobadaan maalmahan oo dhan warkooda haynay. Waa siyaasadda Kaah iyo Waddani isku biirisay ee Waddanina uu dantiisa ka raacday. Kuma xuma. Cabdiraxmaan Ciro maaha guddoomiyaha xisbiga Waddani, madaxweynenimuu doonaya. Madaxweynenimadiisina waxay la gashay inuu Maxamuud Xaashi heshiis kula galo in taageerayaasha xisbiga Waddani, taageerayaasha yaan odhan xisbiga Waddani, taageerayaasha madaxweynenimada la doonaya Cabdiraxmaan Ciro inay xisbi ahaan ku soo saaraan Maxamuud Xaashi, taageerayaasha Maxamuud Xaashina ay madaxweynenimo ku soo saaraan ninka la yidhaahdo Ciro. Intaasaa la kala iibsaday. 8-da bilood waxaa la foolanayana intaasun bay ahayd. Waxaan kale 10 qodob baa meesha ka soo baxay. 10-ka qodob inta kaloo dhamay ku qurxan bay ahayd. Baytulqasiidku qodobkaasuu ahaa. Maalin horena waa idin sheegay, waxaan idinku idhi Waddani iyo Xirsi ayaa totally la baarin gareeyey oo aan saaxadda ka baxaya. Cabdiraxmaanna wuxuu qaatay sidii uu madaxweynenimo ku noqon lahaa. Wax allo xisbigan uga baahan yahay ma jirto.
Sharciga kale ee hadhowto ogol baa jira, maadaama la yidhi 10, 13, 10 urur iyo saddex xisbi baa tartamaya. Haddii saddexdii xisbi horeba meesha ka soo baxaan, madaxweynaha soo baxaa ururadaa ka xisbi noqda ayuu ku biiri karaa, dee kahdiisa ku biiraya. Already Maxamuud Xaashi heshiis la galay waa hadduu soo baxo. Siyaasaddan beryahan oo dhan karsamaysay ee aanu warkeeda haynay, ee aanu xaqiiqdeeda haynin, halkaasay fadhidaa. Saddex qodob baan idinku yidhi baa Xirsi reebay. Waa kow, xisbiga Kulmiye waxaa ku tartamaya nin la jifa ah oo Faarax Cabdillaah marka la yidhaahdo, Maxamed Abukar marka la yidhahdo, Faarax Cabdillaah waa Maxamed Kaahin Axmed. Laba ka magac weyn oo ka mujaahidsan oo ka dadnimo wanaagsan ayaa tartanka ku jira. Wasiir xoog weyn oo Cali Mareexaan la yidhaahdo oo siyaasadda siduu u dhigo iyo siduu dadka u soo xareeya yaqaanaana saaxaddu ku jira, oo ay Xirsi Faarax Cabdillah isku noqonayaan, oo haddii aba ka dhigo Axmed Faarax isku noqonayaan, oo Maxamed Axmed isku noqonayaan, waa isna qaybtiisa qaadanaya. Maxamed Abubakar marka la yidhaha Xinifoo aad og tihiin awoodda xisbiya uu leeyahay iyo marka uu kambayn galo halka uu wax ka soo saara, isaguna meesha maraya. Intaasiba horta iyo tijaabadii hore ee Xirsi loo hore loo tijaabiyey ee aan wax laala wuxuu xisbiga cod ku soo kordhiyaani jirin, intaasba Xirsi way la hadlay. Marka Cabdiraxmaan wuu tashaday, madaxweynenimadiisiina wuxuu ka dhex arkay inay ugu jirto Maxamuud Xaashi. Xisbiga uu Xirsi beri hore ka iibiyena wuxuu u arkay inaan wax laala wuxuu uga baahan yahay jirin qoloftiisa. Haddii madaxweynenimadii taageerayaashiisii awalba uu watay ee magaca Waddani kula joogay iyo maxaa la yidhaha taageerayaashii Maxamuud Xaashi ee Kaah ku imanaya ay madaxweynenimo ugu codaynayaan, wax allaale wuxuu qolofta Waddani uga baahan yahay ma jirto ayuu go'aansaday. Waana dantiisa, wuuna ka arkay, ceebna maaha. Siyaabaha kale Xirsi sii reebtay waxa weeye, ilaa iyo maalintii guddoomiyenimada noqday dadkii xisbigan ku soo tabcay ee hadday xataa reera noqoto Cabdiraxmaan isugu xigeen ayaa ilaa iyo maalintii ka cabanayay. Iyaduna sidii saaxadda looga saari lahaabaa intaa loo qayilayay. Taytalkan ha iska sito guddoomiyenimo, 13-ka Noofembarna halkaa isagiyo taytalku sitaabaha ku baaba'aan baa la isla qaatay. Waxaa kaloo sii reebaysaa oo iyadana dagaalka kula jirtay dhinaca ururka Ictisaam ee saska badan ay reer Somaliland ka qabaan ee Xirsi iyo kooxo la shaqeeya ay dabada geliyeen, baa iyaduna aakhiro u sii dareysa. Waxaasoo dhami waxaan warkeeda haynay, xogteedana haynay, halka wax u socdaana aan ogeyn bay. Cidda saaxadda laga saarayaana inay Xirsi ahayd baan ogeyn. Isagii qolofta Waddani uu xambaarsan yahayna in la isku tuurayaanu ogeyn. Maantana heshiiskii bay ku caddaatay. Waxa kale oo halkaa sawirka yaalla, waxaa la sameeyey iskaafis laysku soo tolay Waddani iyo Kaaha. Maxamuud Xaashi iyo Ciro iskaafkaa Waddani iyo Kaaha ayay sitaan. Waxaa ka dhaba heshiiska Kaah iyo Waddani ayaa labadooda ka dhaba. Xirsi inuu go'doon yahay, calankii Waddanii hore ayuu ka laalaaday, heshiiskana aanu raalli ka ahay. Iyana waa aragtaa. Waxaan ka xumahay dad badan oo siyaasad wanaagsan iyo istaraatiijiyad haystay inay mar qura ka fekeri waayeen guddoomiye Xirsi inuu keliya taytalkaa in uu arrimo badan oo uu Somaliland ku duminayo ku qaatay, aanu dan Somalilandna wadin, iyagana siyaasiyan meel wadin, inay fahmi waayeen. Siyaasadda dhinac walba waa laga eegaa. Cabdiraxmaan inuu dantiisa raacday oo halku siduu madaxweyne ku noqon lahaa doortayna waa tii siyaasi samayn jireen. Xirsina in qolof maran looga tago waa ta keentay yacni in aan meeshan istaraatiijiyad siyaasadeed oo Xirsi iyo kooxda uu watay u taallay aanay jirin, aan waxba ka fekerin. Intaasoo dhan bay arkayeen, waa lagu dul heshiinayey, waa lagu maalin kastoo shir la isugu yimaado waa arkayseen morally fadhiga Xirsi uu golaha fadhiyey ma qurux badnayn. Maalin walbana waa arkayseen inuu aad iyo aad u moral xun yahay.
Waxa uu la moor xun yahay wuxuu ogaa in qofka saacadda ka baxaya uu isaga. Heshiiskana wax loo sii daba dheereynayay, loo sii daba dheereynayay, niyad xumadaa laga ilaalinayay ninka odayga ah. Laakiin maanta ayaa qodobkii saxa ahaa ee intaaba loo soo dhijinayo ee 8da bilood kor loo hayay maanta laga dhawaajiyey. Sagaalka qodoba kaleba waa ku kabid, laakiin qodobkii rasmiga ahaa waa kaa. Waana idiin sheegay maalin hore, waxaan idinku idhi kooxda wadda ee Kaah uga mid ah guddiga labada qaybood soo diyaarinaysa waxay ii sheegeen markaan ku yidhi, war maxaa idiin nafa idinka? Ilay Cabdiraxmaan Cirro wuxuu rabaa xisbigiisii Waddanina inuu la soo baxo, madaxweynenimadina inuu la soo baxo, maxaa idiin nafa? Qodobkaas iyaga xaqiijiyeen, waxay yidhahaan waxaa ku jira qodob ah in Waddani la baarkin gareeyo, madaxweynenimadana Ciro lagu soo saaro, xisbinimadana Kaah lagu soo saaro. Waa arrin iibsami karaysa, waa idiin sheegay, waa arrin iibsami karaysa idinku yidhi. Taageerayaal badan oo kalena keeni karta. Laakiin xisbigan Waddani iyo qorshe xumadiisa iyo lugooyadiisa iyo kursigii half kilomitirka u jiray inuu 1000 kilomitir u jirsado, maanta hadduu gartay ninkii sababay inuu baarkin gareeyo, waxaan isleeyahay dantiisuu raacday oo la yaab ma laha. Ninka siyaasigana sidaa wuu yeelaa. Haddii ay sidaa u dhacdana waxaan qirayaa Cabdiraxmaan inuu siyaasi yahay ayaan qirayaa. Maxamuud Xaashina horaan idinku sheegay, waxaan idinku yidhi shaxaha wuu dhigdhigaa, laakiin kreditkiisa iyo maxaa la yidhahdaa shacab badan oo reer Somaliland uu luusgareeyeyba waxa ay luntay maalmihii uu cadowga la soo saftay. Hoggaan kastoo aad doonayso, maxaa la yidhahdaa, madaxnimo kastoo aad doonayso, qarannimada cidda cadowga ku lama qarsado. Midhka shacbiyadda aad ku helaysaa waxa weeye inaad mar walba caddayso qarannimada iyo jiritaanka iyo maxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadeeda cidda duulaanka ku ah inaad qarsanin oo aanad dhoobdhoobin oo aanad maxaa la yidhahaa baashanin. Waxaan idinku yidhi maalmo hore nimankaa Laascaanoo dega gobolka Soole Somaliland degmo ka mida dega, hadday cabashadoodu ku ekaan lahayd xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baanu ka cabanaynaa, saami qaybsi baanu ka cabanaynaa, markayaga inaanu madaxweyne noqonaanu ka cabanaynaa, in dad nalag maxaa la yidhaahdaa nalaga cadaadiyey baanu ka cabanaynaa. Yacni waa issue qof muwaadin oo Somalilander uu ku caban karo. Laakiin jamhuuriyaddii berida weyneed baanu duminay, jamhuuriyaddii baanu baabiinay, midnimadii Soomaaliyeed baanu soo celinay. Yacni qofka caynkaa ku lihi cadaawadiisa iyo ujeedkiisa ah qarannimadaada inuu baabiyo kumuu qarsanine, sababtaad u baashirtaa soo edeb darro maaha, sow nacasnimo kuma aha, sow inaad la safantahay cadowga kuma aha. Midhka aad taageerayaal badan ku weyday saaxiibkii Maxamuud Xaasho waa taas. Maanta siyaasadda Waddani iyo Kaah ka soo baxday qodobka difaac qaran hadday ku adkaystaan, at same time Ciro iyo ninka la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa Maxamuud Xaashi Ceel Afweyn arrinteeda xal waara ka gaadhaan, halka ay u socdaanna way gaadhi karaan. Cid kale qarankoodana ma jirto. Laakiin wax allaaliya wixii shacabka reer Somaliland ay ku naceen kaga fogaadeen kaga carareen hadday weli taagan tahay, kursina weydi ka dheeryahay, hamiga ah iyo sheekada ka sheekaynaysaana way fogtay. Waxaa maanta soo gebagabowday aasidii taytalka uu Xirsi xambaarsan yahay ee guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo jiritaankii xisbiga Waddani baa halkaa maanta lagu baabi'iyey. Xataa haddaanay soo bixin labadooda midkoodna, waxa caddaatay waxa lagu wada socday inay midba dantiisa ahayd. Dantii Xirsina maanta meel lagu tiiriyey iyo taageerayaashiisa. In alla iyo intii uu wax u sheegay ee yidhi halkana markaan wax qabsanaa wax idinka dhigi doonaa ay maanta xabad xabad uga hadhayaan. Waxaan ogaa Muniir Axmed Cigaalo halkan Birmingham la deganaa oo beri hore ka hadhay oo weliba dadkii ugu horreeyey Xirsi u raacay ahaa, Waddani u raacay ahaa, oo beri hore Xirsi ka soo hadhay oo Dareemay siyaasadda Waddani iyo Maxamuud Xaashi ku wada socdaan oo isagoo aad Maxamuud Xaashi u ammaanay aan arkay. Kolley wax buu dareemay saaxiibkay, waana dadka aan ku aqaano runtii inay il dheer yihiin oo ay wax badan fahmi karaan. Cabdiraxmaan Cirrina maalintii wuxuu ka caddeeyey halkaa in Maxamuud Xaashi madaxweyne Cirre ka dhigi karo in Muniir dadkii ka dambeeyey u ahaa, Xirsi aanu meel la geyn karin. Isku soo wada duub, maanta gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiyenimadiisii iyo wadaninimadiisii ayaa la aasay. Weji cusub oo siyaasadeedna waa bilaabmay, kaambeenkiina hadda horyahay. Annagu Kulmiyaanu nahay ama UCID baanu nahay, oo marnaba labadaa ilaa iyo maalinta aanu ka aragnay in lexejeclada Somaliland ka maqan tahay cod aanu leenahay heli maayaan. Laakiin haddiiba ay guulaystaan oo sidan wax ka beddelaan, dee haddana waa madaxdayadii uun. Kaambeynkiina hadduu bilaabmay oo la tartamayaa, Xirsina saaxaddii waa laga saaray. Waan idiin sheegay maalin hore xataa istaraatiijiyadda Waddani madaxweynenimada ku noqonayo iyo kaambeynada iyo howlgelinta kaambeynariska Maxamuud Xasan la wareegaya. Waan idiin sheegay in alle intii Xirsi daba yaacisay waa ku daysay, waa ku daysay. Waayo ninka dhinac Cali Mareexaan kaambeyn kaga wado ee dhinacuu kaga wado ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, ninka dhinacuu kaga wado mujaahidkii weynaa Maxamed Kaahin oo magac ahaan iyo maskab ahaan iyo milgi ahaanba ka weyn. Horena mar loo tijaabiyey oo intuu qayliyo qayliyey qayliyey, maxaa la yidhahdaa, 80,000 oo cod lagaga badiyey. Dee Waddani wuu tijaabiyey Xirsi maantana inuu iska, maxaa la yidhaahdaa, yidhaahdo dan nooma tihid, dantiisu ka arkay. Maalin dhaweyd baa wuxuu igu yidhi reer Biniin baa waxay ku biireen Waddani oo Xirsi baa waday. Dabeeto waxa uu yidhi, wuxuu yidhi nin kalea wuxuu ku yidhi, waar Maxamed Muraad iyo haweenkana Deeqa Weydaar ma horkacaysa, raggana Maxamed Muraad ma horkacayay? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu yidhi haddaa cidi kuma biirina inaga daa. Waayo siyaasadda istaraatiijiyadda ugu weyne reerka reer Benin waa siduu ninkaas lahaa. Labadaasaa horkaca oo haweenkana Deeqa Weydar halkay maraysuun bay u codaynayaan. Raggana maanta maayarkii hore ee Burco Maxamed Muraad ayay ku daba faylayaan. Marka Xirsi marba meelahaas unbuu ciyaal iyo kooxo yaryar ka urursanayay, laakiin wixii uun iska soo wada xidhmatayse u eg tahay. Waxayna ku dambaysaa uun maanta Cabdiraxmaanna inuu dantiisa ka raacday, arrintiina halkaa kusoo gabagabowday qodobka.